Waxaa dhacday waddanka la idhaha Turkiya, Turkiga ayaa waxaa tegay ba laba nin oo ka tegay Madiina. Waa laba nin oo Sacuudiga u dhashay oo dhallinyaro ah. Waa niman hanti iska haysta. Xumaan bay halkaa u tegeen. Marka hore qaryo iyo magaalay ku degeen. Waxay noqotay arrintaasi arrin meelo badan lagaga warramay. Qaryadii magaaladii markay ku degeen bay hudheel caan oo hudheellada waaweyn ah. Marka horena ujeedkay u tageen xumaan buu ahaa. Halkiibay tageen, hudheelkiibay degeen. Hudheelkii markay degeen, maqsin galeen laga kireeyey. Markaa ayaa ninkii receptionka joogayee halka hudheelka dee laga soo galee dadka lagu soo dhoweeyo ayaa nimankii wuli, "Xaggee ka timaadeenoo?" "Beledkaasaanu ka nimid, Madiinaanu." Markii ku yidhahda "Madiinaanu ka nimid," ayaa si aan dadkaba loo soo dhaweyn ba soo dhaweeyey. Ninkiiba u soo dhaweeyey Turkiga ahaa oo muslima. "Ma Madiinatu Rasuul ba ka timaadeen?" Calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo dhoweeyo, meelaha ugu hudheelka halka ugu qiimaha badan buu dejiyey. Hudheelkana masjid baa ku yaalla, masaajid baa agtiisa ku yaalla oo dadka hudheelka deganaya marka ay ku tukadaan. Nimanka waa niman iska dhalinyaro ah oo dee halkaa waxay baled kolka hore u tegeen, iyagaa dib uga warramaye, xumaan bay u tegeenba. Wax la cabay iyo wax la cunay iyo intaba oo xumaana. Habeenkii waxay samayn karayeen sameeyey. Kolkii afartii la gaadhay ee waqtigii salaaddu soo dhowaatay ayaa ninkii halkii ku soo dhoweeyey oo masaajidka ragga mas-uulkaaba qolkii ay hurdeen ku soo qaraacay. Wuxuu kol haddaad idinku nimankii baa baraarugay, waqtigii salaadda gaadhay, toosa buuri. Qoladii dadkii masaajidka joogana waanu sheegno, saaka idinkaa tukinaya, in reer Madiiniintu joogo cid kale tukin mayse, toosa. Iyaguna jeenigii qaniineenba. Wuxuu ninkii tan dacwa buu dugaagba iskuma haysato. Ya sida loo qiimeynaya, halka laga filaya iyo halkay taagan yihiin dee shaqa iskuma laha. Nimankii baa is eegay. "War qur-aan akhrido goorma kugu dambaysay, hebelow?" Iyagii baa is waraysanaya. "Inteed qur-aanka ka haysaa?" Ya balo fiirso, ninka qur'aan bartay ee xifdiyey ee soddonkaba baalka ka jaray ee can dahlil qeyb ka akhriyaya ee meeshuu soo qabtaaba aanay ku adkayn ee intuu haddana ka shubay dhafoorada xiirtay, ya ee cidyaha la baxay ee timaha la baxay ee surwaal jeexjeexan xidhay ee kuwaa suuqa jooga aan waxba ka duwanayn ee qur-aanku bartay waxa weeyaan ka tegey, yaa halkuu marayaa? Way soo inaguma badna maanta. Eeg, marka qofku shayga fahmo, shayga dahabka oo adiga arkay, bahalka dahabka la ydhaha, halkay dhigaan dumarku? Dumarku dee dahabka meel bay u samaysteen, lambaray ku xidhaan shamdada yar, meel gaarana way dhigaan. Waxaa laga yaaba haddii guriga tuugu soo dhaco inaanu alaabta arag. Nimankii baa la toosiyey. Ninkii wuxuu ku uhi, "30 daqiiqa ka hadhay waqtigii salaadda la aadaamayo, diyaargarooba, midkiin baana tukanaya saaka, iyadoo nin reer Madiinii joogo, anagu annaga cid kalena tukan maysa." Iyagii baa iswaraystay. Qur-aanku war horta qur-aankii goormaa kugu dambaysay aad akhrido? Inteed ka haysaa? Suuradaha kookoobanee u yaryee ku jira jascamaha ku jira ayaa mid baa yidhi laba saddex suuradood, ya ara'ayta aladii iyo suuradaha la midka. Yaa labadii nin baa waxaa nin walba uu soo qabaystay, maryihiibuu soo bedeshay. Ya kii dee yidhi intaasoo suuradood baan, suuradaha yar baan hayaa, ayaa yar intii akhriyo diyaariyo, ninkiiba horgalay. Masaajidka oo dhan baa ilmo isku daray. Nin reer Madiina tukiyey moogta. Labadii nin ee halkaa xumaanta u tegey, dhacdadaa ay la kulmeen iyo sida loo qiimeeyey ee iyo halkaa laga filayo ayaa waxay sabab ugu noqotay inay isdareemaan halkay joogaan iyo waxa laga filayo. Dib bay ugu noqdeen beledkoodii. Ismay ogeyn meel qiimale inay ka yimaadaan. Madiinatu Rasuul bay ka yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo Maka oo dhulka halka Ilaahay ugu jecel yahay. Dib bay qur-aankii u bilaabeen. Iyagiibaa dib markaa waxa isu diyaargareeyey. Marka ninka Ilaahay diintiisa bartay ee qur'aanka bartay iyo xadiidka bartay, dee waa dawu sidaa. Dawadana maanta waa dawada loogu baahi badan yahay wey. Ya waa dawada loogu baahi badan yahay. Asbaabta fitanka lagaga badbaadin. Bal adigu intaad maskaxda ka shaqaysiiso.
Dadkii ku dhex jiray dacwadda ee intaaba dacwadda iskaga dhex jiray ee la noolaa ilaa maalintaad garaadsatay ama aad dhalatay, weli halkiun bay joogaan, soo maaha? Inay ka sii wanaagsanaadaan mooyane waxba kama dhicin. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waa badbaado, fitankuu kaga badbaadaya, shubuhaadka iyo shahawaadka iyo markaa waxa weeyaan ayuu kaga badbaadayaayo, Ilaahay baa ku dhowraya subxaana wa tacaala.
Waxaa jiray reer dariskeenna ah, Allah u naxariista, Xaaji Muusiis baa la odhan jiray. Muusiis baa la odhan jiray. Asalkiisa Hindi buu ahaa, laakiin waa dadkii dee aabayaasho awowayaashood wadanka yimid, waliba dhinaca waqooyiga ka yimid. Marka ma aqaan, Muusiis baa la odhan jiray. Huwa Xaaji Muusa, Sheekh Xaaji Muusa buu odhan jiray, laakiin dadka Xaaji Muusiis buu u yaqaaneen. Gurigiisa markaa subax walba waxaa raatib nooga ahaa oo xalaqada la keeni jiray shaaha cadaysoo fiican, shaah cadaysoo aada u sokoraysan oo macaan baa la keeni jiray. Shaahaasaa maaragtay rukun ahaa. Laakiin yowm aljumca rooti xalwa la socotay. Kulli yowm jumca rooti xalwa la socotay. Marka jumcada waxay noo ahayd yani waa soo jidkan yani yowm aljumca aad baan u jeclay lima fiiha min alroti walxalwa. Roti xalwa horta ma dhamaato mise waa jira hadda? Rootigii cajaa'ibta lahaa waana waa dhamaatay. Hadii Xamar la tago waan heli lahaa baan u maray ya. Wallahi shay cajaab, si cajaab loo dhadhamayay xaqiiqatan rootigaas iyo xalwadaas xabad xabad baa lanoo qaybin jiray. Waan garanayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto xajiga iyo reerkiisa intii maaragtay rukun bay noo ahayd oo alaab maaragtay ratiban bay ahayd. Habeenka jimcada ay soo gelayso oo yowm alkhamiis, habeenka jimcada ay soo gelaysana waliimatu sheekh bay ahayd raximahullah. Xerta oo idil waxaa loo sameyn jiray canjeero fara badan oo neef baa la keenaya, neef baa loo qolayaa, maraq baa laga dhigayaa isagii hilibkii, canjeeradii waa saa loogu rogayaa fariid. Habeenkaasna taas saasay ahaan jirtay. Dee waxaan ka yaabaa inay gaajaysiiyo. Marka waxa weeye nidaamkaasaa socday. Xifd alqur'aan marka maraaxil buu naga soo maray, maadaama yani sheekhu uu ahaa dowrkiisu tasxiix iyo qiraa'aat iyo culumtaa sare. Dugsi dee isagu ma fadhiisan jirin, dugsiga macalimiin baa joogay. Marka anaguna iska ciyaari jirnay, ciyaarteena waxaasaa iska badbadnayo. Laakiin xalaqada qur'aanka socda dhegta uu ku dhacayo ee aan kala joogsi lahayn sanawaad fara badan, anoo yar yar baa lay fariisiyey. Yani sanawaadkaa fara badan si ugu dhacayay qur'aankii, markii dambe oo aan is iri hadda qur'aanka jamci oo sheekha kaga bax, maalintii hal juz bay markaa ayaan samayn jiray, hal juz baan xifdi jiray, leanna qur'aanka iska maxfuud buu ahaa. Oo tan aan kuu sheegayo sheekhaan aan ugu imid iyagoo saa u muraajacaynaya, sidii baan ula galay. Marka alxamdulilah juskii aan diyaariyana waxaan uga bixi jiray alwaalid bileyl bacda salaati alcishaa baan uga bixi jiray, aw bayna almaqrib walcishaa, waqtigeed ma aada uma xasuusto. Ma bayna almaqrib walcishaa xalaqadaa jirta, laakiin bacda alcishaa bay ahayd maalmahaas furso isiiyey. Marka qur'aanku waa maysuur. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Sahl jiddan weeyaan, laakiin ahama shay oo qur'aanka Ilaahay uu kugu furayo waa in horta xub alqur'aan qalbigaaga galaa.
لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.